Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Hiiraan TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah wasiirada magacaaban oo kulamadii ugu dambeeyey ee kalsooni raadinta ah ka wada gudaha magaalada Muqdisho. Golaha wasiirada magacaaban oo maalinta beri ah la horgeynayo baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Iyo madaxweyne Mustafa Cagjar oo sheegay in Shabaab ay rabaan in sidii ay u duleeyeen Soomaaliya ay si lamid ah u duleeyaan dowlad deegaanka Soomaalida. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena Hiiraan TV. Aynu ku horeynay wasiirada magacaaban ayaa kulamadii ugu dambeeyey ee kalsooni raadinta ah ka wada gudaha magaalada Muqdisho. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa si weyn gudaha magaalada Muqdisho looga dareemayay kulamo gooni gooni ah oo ay wadaan wasiirada magacaaban ee xukuumadda federaalk Soomaaliya. Kulamada ay wadaan wasiirada magacaaban ayaa waxa ay la kala qaadanayeen xildhibaanada ku matala beelaha ay kasoo jeedaan baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya si ay u taageeraan xukuumadda cusub ee ra'iisul wasaare Xamse. Wasiirada ayaa intooda badan ku guuleystay in ay taageero iyo garab istaag ka helaan xildhibaanada ku matala baarlamaanka Soomaaliya, waxaana wasiirada haatan kulamadii ugu dambeeyey Muqdisho ka wada ay kala yihiin wasiirada kasoo kala jeeda deegaanada maamulada Puntland, Jubbaland, Galmudug iyo Koonfur Galbeed, kuwaas oo raadinaya sidii loo ansixin lahaa xukuumadda cusub. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ayaa ka mid ah mas'uuliyiinta maalmihii lasoo dhaafay kulamada la qaadanayay xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, waxaana la sheegay in ay isku afgarteen in wasiirada codka kalsoonida ah la siiyo. Golaha wasiirada magacaaban ayaa maalinta beri ah hortagaya baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Xukuumadda cusub ee ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee uu ku dhawaaqay labadii bishan Agoosto ee sanadkan ayaa lagu wadaa in maalinta beri ah ay hortegi doonaan baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya si loogu qaado codka kalsoonida. War qoraal ah oo kasoo baxay golaha shacabka ayaa lagu shaaciyey in berito oo Axad ah uu jiro kulanka baarlamaanka Soomaaliya oo ka qabsoomi doona xarunta Villa Hargeysa, islamarkaana uu yahay ajandihiisu u codeynta wasiirada magacaaban ee xukuumadda federaalk Soomaaliya. Beri oo Axad ah, taariikhduna ay 7da Agoosto ku beegan tahay, waxaa jira kulan weynihii golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Ajandaha oo codeynta kalsoonisiinta xukuumadda magacaaban iyo barnaamijkeeda ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska golaha shacabka. Ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale lagu wadaa in beri uu mudanayaasha baarlamaanka ka horjeediyo khudbad uu xildhibaanada ku weydiisanayo kalsoonisiinta xukuumaddiisa, islamarkaana baarlamaanka uu usoo bandhigi doono barnaamij siyaasadeedka xukuumaddiisa ay ka shaqeyn doonto. Tirada golaha wasiirada ee xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa gaaraya 75 xubnood oo isugu jira ra'iisul wasaare ku-xigeen, wasiiro, wasiiro ku-xigeenno iyo wasiiru dowlayaal, kuwaas oo dhammaantood lagu hordhaarin doono xildhibaanada golaha shacabka haddii ay siiyaan codka kalsoonida ah. Wasiirada magacaaban ayaa dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay gudaha Muqdisho ka waday kulamo ay la yeelanayeen xildhibaanada baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, iyaga oo weydiisanayay codsiinta xukuumadda cusub. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegay in Al-Shabaab ay doonayaan in sidii Soomaaliya ay u duleeyeen si la mid ah ay u duleeyaan dowlad deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar oo ka hadlayay shirweynihii xukuumaddu u qabatay haweenka dowlad deegaanka ayaa waxa uu madaxweynuhu kulankaasi ka jeediyey warbixin kooban oo ku saabsan xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanka Soomaalida, gaar ahaan halka ay kala marayaan dagaalyahanada Al-Shabaab. Ugu horeyn waxa uu madaxweynuhu sheegay in Al-Shabaab laga guuleystay. Al-Shabaab waanu ka adkaanay, wadankii waan ka saarnay, wixii gudaha soo galayna ujeedooyinkoodii ay lahaayeen waanu fashilinay, balse sidaas oo ay tahay haddana in aan isdhiganno ma aha. Waxaa maalmaha soo socda bilaabanaya weji cusub oo caddaynaya in Al-Shabaab ka adkaanay, ayuu yidhi Mustafa Cagjar. Waxaa kale oo madaxweynuhu sheegay in la diyaariyey ciidan dhinac walba ka dhammaystiran oo ka hortegi kara weeraro kasta oo ka imaan kara dhinaca Al-Shabaab. Al-Shabaab cudud ku filan, xoog ku filan iyo maskax ku filan waanu diyaarinay oo ka hortegi kara Al-Shabaab, ayuu yidhi Mustafa Cagjar. Dhinaca kale waxa uu sheegay madaxweynuhu in wixii hadda ka dambeeya xoogga la saari doono In magaalooyinka amnigooda la sugo oo lala halgamo dadka la shaqeeya Al-Shabaab oo ay dhici karto in ay ku sugan yihiin magaalooyinka dowlad deegaanka Soomaalida, waa sida uu hadalka u dhigay madaxweynuhu. Ugu dambeyn, waxa uu xusay madaxweynuhu in Al-Shabaab aysan diin shaqo ku lahayn. Al-Shabaab wax diin ah oo ay wadaan ma jirto, waxay rabaan sidii ay u duleeyeen dadka walaalaha aan nahay ee Soomaaliya in ay deegaanka Soomaaliduna u duleeyaan oo ay dadka xoog ku caburiyaan, in qofku dharka uu xiranayo u yeeriyaan, xorriyaddii aasaasiga ahayd ee qofku lahaa ay Al-Shabaab dadka ka qaadayaan. Madaxweyne Mustafa Cagjar ayaa hadalkiisa ku soo xiray: Shalay Muslim baanu ahayn, maantana Muslim baanu nahay, birina Muslim baanu ahaanaynaa. Uma baahnin muslimnimo qof jaahil ah oo lasoo qalday uu wado iyo mid lacag lagu soo siiyey ay wadaan ma rabno. Hadalka madaxweynaha ayaa kusoo hagaagaya xilli maalmihii lasoo dhaafay uu madaxweynuhu kulamo la qaadanayay bulshada qeybaheeda kala duwan, islamarkaana laga wada hadlayay sidii amniga guud ee dowlad deegaanka Soomaalida ay uga wada shaqeyn lahaayeen. Saraakiil iyo ciidamo lagu dilay weerar ismiidaamin ah ayaa ka dhacay gobolka Hiiraan. Weerar ismiidaamin ah oo loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa ayaa lala beegsaday xero ciidan oo ku taala deegaanka Kalabaydh ee gobolka Hiiraan. Xerada la beegsaday waxaa ku jiray ciidanka Gorgor ee Turkigu tababaray oo dhowaan la geeyay deegaankaasi si ay uga qayb qaataan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Tiro askar ah ayaa lagu dilay, tiro intaasi ka badanna waa lagu dhaawacay sida ay wararku sheegeen. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas'uuliyadda weerarkan. Dadka dhintay ayaa waxaa ka mid ahaa taliyihii xerada Cabdulqani Subagle oo dhowaan kasoo laabtay tababar sare oo dhanka hogaaminta ciidanka ah oo uu kusoo qaatay dalka Turkiga. Maamulka Hirshabelle iyo kan dowladda federaalk ee Soomaaliya weli kamay hadlin weerarkaasi shalay ka dhacay gobolka Hiiraan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqasho ku tagaya dalka Uganda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa in safarkiisii ugu horreeyay ee uu ku tago dalka Uganda tan iyo markii uu xafiiska la wareegay bishii May ee sanadkan. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa lagu wadaa in uu Isniinta toddobaadkan booqasho shaqo oo 2 maalmood ah ku tago dalka Uganda si uu wadahadal ula yeesho dhiggiisa Yoweri Museveni. Labada madaxweyne ayaa shir guddoomin doona shir madaxeedka maalgashiga iyo ganacsiga oo si wadajir ah u socon doona inta u dhaxaysa 9-ka ilaa 10-ka Agoosto ee sanadkan. Shirkan ayaa waxaa halkudhig looga dhigay horumarka iskaashiga Uganda iyo Soomaaliya ee dhinacyada maalgashiga iyo dalxiiska. Mas'uuliyiintu waxa ay sheegeen in shir madaxeedkani uu siin doono madal ay ku mideysan yihiin ganacsatada gaarka loo leeyahay iyo qeybaha kale ay khusayso sida wasaaradaha dowladda si ay si xor ah isugu dhaafsadaan fikrado ku saabsan ganacsiga. Safiirka Uganda u fadhiya Soomaaliya oo saxaafadda kula hadlayay magaalada Kampala ayaa carabka ku adkeeyay in shirka maalgashiga iyo ganacsiga Uganda iyo Soomaaliya uu xoojin doono iskaashiga laba geesoodka ah ee ganacsatada maalgashiga labada dal. Uganda oo ahayd dalkii ugu horreeyay ee ciidamo u soo daadgureeya Soomaaliya, welina hogaaminaya ciidamada loogu deeqa Soomaaliya ee ATMIS-ka, ayaa hadda si firfircoon uga qayb qaadanaya diblomaasiyad ganacsi si ay uga faa'iideysato fursadaha ganacsi ee ka jira Soomaaliya iyo Uganda, ayuu yiri safiirka. Waxaa la sheegay in inta uu socdo shir madaxeedka, daneeyayaasha ganacsiga gaarka loo leeyahay iyo kuwa dowliga ah ee Soomaaliya iyo Uganda ay yeelan doonaan doodo ganacsi oo furan iyo sidoo kale kulamo lagu ogaanayo fursadaha maalgashiga ee labada dal. Warbixinada ayaa tilmaamaya in sanadkii 2020 Uganda ay Soomaaliya u dhoofisay badeecooyin qiimahoodu dhan yahay 676,000 oo dollar, halka Soomaaliya ay u dhoofisay Uganda badeecooyin qiimahoodu yahay 75,700 oo dollar. Ciidanka New Police ayaa sheegay in Al-Shabaab ay ka dileen 800 oo xubnood, tiro kalena ay qabqabteen. Ciidanka New Police ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegay in ay Al-Shabaab ka dileen 800 oo xubnood, isla markaana soo qabteen 100 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab.
Dadka ay dowladdu sheegtay in Al-Shabaab ay ka dishay waxaa ku jira xubno gaaraya ilaa 24 xubnood, kuwaas oo ay dowladdu ku sheegtay hogaamiyaal madaxoodu lacago badan dul dhignaa, sida ay warbaahinta u sheegeen taliyaha guud ee ciidanka New Police Maxamed Axmed iyo Jenaraal Tasfiya oo ah madaxa howlgelinta ciidanka Itoobiya. Ciidanka New Police ayaa sidoo kale sheegay in ururka Al-Shabaab ay ka furteen hub badan oo isugu jira qoryaha waaweyn, miinooyinka iyo qalab kale. Xilliga uu dhacay howlgalka lagu laayay xubnaha sarsare ee ka tirsan Al-Shabaab, tiro kalena lagu qabqabtay. Ma jiro ilo ka madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada dowladda ee ah in xubno tiro badan oo Al-Shabaab ka mid ah qaarna la laayay, kuwo kalena la qabtay. Al-Shabaab ayaa iyagu weli ka hadlin wararka dowladda Itoobiya ay soo saartay. Ugu dambeyntiina, miino ayaa ku qaraxday carruur xoolo la joogtay ee deegaanada Somaliland. Ilmo yaryar ayaa geeriyooday, laba kalena dhaawac ayaa soo gaaray kadib markii miino ay kula kacday goob u dhaxaysa deegaanada Habuura iyo Shiribleh ee xuduudka Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Shan qof oo kale ayaa dhaawac ka soo gaaray kadib markii ambalaas loo diray carruurta dhaawaca ah uu ku dhacay baabuur xaajiyad ah oo rakaab siday meel u dhow deegaanka Ballihiile, sida uu sheegay muuqbaahiyaha xukuumadda Somaliland. Dhammaan toddobada qof ee dhaawaca ah ayaa lagu dabiibayaa cisbitaalka weyn ee magaalada Burco, isla markaana xaaladooda ayaa ah mid degan, sida isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer Dr. Maxamed Yuusuf Jaamac uu u sheegay wakaaladda wararka ee Somaliland. Sida uu muuqbaahiyuhu ku waramay, saddexda carruurta ah ee miinadu la qaraxday ayaa ari ku ilaalinayay goobta ay dhibaatadu kasoo gaadhay. Guud ahaan daawadayaal, waxaan halkaasi kusoo gabagabeynayaa warkii Hiiraan TV. Kulanti dambe nabadgelyo. Kulanti dambe nabadgelyo.